Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 22, casharka 22aad. Casharka waxaynu ka horreysiinaynaa in yaroo hordhaca oo qeyb ka ah casharka. Kelmadahan soo socda: I, aniga; he, isaga; she, iyada; it, isaga, wixii bilaa caqli ah; we, inaga. Kelmadaha waxaa loo yaqaanaa subject. Subject waxaa looga jeedaa faacil bay noqonayaan. Jumladda waxay markay ku jiraan iyagaa ficil bay u baahan yihiin. Ficilkaasay waa cidda ficilkaa sameynaysa, subject baa loo yaqaanaa. Haddaynu afka ka yara tusaalayno, "I am a teacher" baan odhan karaa, ma anigu macallin baan ahay. "He is a teacher", isagu waa macallin. "She is a teacher", iyadu waa macallimad. "It is a cat", iyadu waa bisad. "We are teachers", annagu macallimiin baanu nahay. Sentenceka sidaa aan dusha uga akhriyey markay yihiin waa subject baa la odhanaya, waa faacil. Si kale marka waxaa jira mar ay isbedelayaan oo la yidhaahdo possessive. Possessive waa lahaansho. Lahaansho markay sheegayaan waxaa la yidhaha my, waxayga, anigadaas waxay isu bedelaysaa my, waxayga. My teacher, macallinkayga oo kale. His teacher, macalinkiisa. Her teacher, macalinkeeda. Its mother, hooyadeed. Our mothers, hooyooyinkayo. Tusaalayaalaha markaynu afka saa ka nidhaahno, tusaale aynu afka ka gelino, waa saas oo kale. Mar saddexaad baa jirto ay sii bedelaan oo object baa la yidhaha. Markaa objectigu waxa weeye waa markay faacilka yihiin, waxaan ujeedaa markay mafcuulka yihiin weeye ee iyaga ficilku ku dhacay. Way isbedelayaan, sidan bay isu bedelaan: me, aniga; him, isaga; her, iyada; it, iyada, iyadu waa sidii hore un; us, innaga ama annaga. Waana inta cashirkeenu ku saabsan yahay maanta: me, him, her, it, us. Kuwaasa cashirkeenu uu ka bilaabmayaa, waa ciwaankiisu ka bilaabmayaa. Kuwa markaa waxaa la yidhaha pronouns baa dhammaantood laisku yidhaha, waa magacu yaallo. Pronouns baa la yidhaha kuwan. Pronoun magacyo kasii kala leeyihiin. Calay kulli waa magacu yaallo. Waxay noo hadhay markaa laba kale ay noo hadhay, labadana isla eegno. They, iyaga, oo wixii badan loo isticmaalo. You, iyo adiga. Marka lahaanshaha ay sheegayso they waxaa loo bedelayaa their, waxooda. Their father, aabahood. You-na waa your, your mother, hooyada. Object marka loo bedelo ama mafcuul loo bedelana waxay noqonaysaa them, iyaga. You-na waxay noqonaysaa you-dii hore ku noqoto, you bay ahaanaysaa. Example haddaan tusaale ka bixiyo: I am a teacher, anigu macallin baan ahay. I-daas markaa subject weeye. I, anigu; am, waxaan ahay. Markaa am-tana waa ficilkii. I am a teacher, anigu macallin baan ahay. That is my pen, kaasi waa qalinkaygii. That is my pen, kaasi waa qalinkaygii. My bay noqotay, waa my pen, qalinkayga lahaansho sheegtay. Give me, isii; a pen, qalin isii. Me waa anigoo, object bay noqotay. Give me, aniga isii, oo siinto aniga u dhacday iyo qalinka labadaba, ficilka laba mafcuul qaata. Haddaba casharo ka sawira kaaga muuqda buuggaaga markaad akhriyayso, ciwaanka ugu horreeya, halka ugu horeysa waa give me, aniga isii; give him, isaga sii; give her, iyada sii; give us, annagana sii; give them, iyaga sii. Maxay ee waxaa shayga hadduu singular yahay marka a baad raacinaysaa, a cup, koobna sii. Marka a-daas waxay sheegaysaa indefinite article ba la yidhaahdo. Waxay sheegaysaa something which is unknown, waxaan la garanayn. Oo markaa tidhi a cup, koob isii. Cup baynu akhriyayna, waa eryada nagu cusub. Cup, koob weeyaan, koobkan shaaha lagu cabo. Koob isiiba qofkaad ku tidhaahdo, koobkaas haddii meesha kooba badan yaalan ma garanayo. Waa inaad tidhaahdaa markaa koobkee, sidaynu casharkii dhowtalo ku dhiganay casharkan ka horreeyey. Which cup, koobkee baad odhanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa sawirada buuggaaga ku yaala, kelmadaha qowska ku jira oo aad sawirkoo kelmada raacisay. Waxaad odhanaysaa markaa the dirty one, ka wasakhda ah. Dirty baa buuggaaga ugu horeysa, sawirka ugu horreeya waa dirty one, mid ka wasakhda i c. Dirty baa qows ku jirta. Markaa qowska kelmadda meesha sawiran maxay noqonaysaa? Dib baynu ka arki doonaa. A dirty cup, koob wasakha. Mid nadiifa dheh, a clean cup, koob nadiifa baa kasoo horjeeda. Dirty iyo clean ba iskasoo horjeeda. Kelmadaha qowska ku jira way buggaaga. A full glass, bakeeri buuxa. Full waa buuxa. A full glass, bakeeri buuxa. Waxaa full baa buggaaga iyadoo sawira ku hoos qoran, bakeerigii ku hoos qoranta iyadoo sawira.
Bakeeri madhan maxay noqonaysaa? An empty glass, bakeeri madhan. Empty waa madhan, ereyada inagu cusub. An empty glass, bakeeri madhan weeye. A big box, saxaarad weyn ama sanduuq weyn, box weyn. A big box, box waa saxaarad ama sanduuq, bigna waa weyn. Yar baa kasoo horjeeda, maxay noqonaysaa? A little box, box yar ama sanduuq yar. Kelmadahaasaad haysataa. Markaan ku qoray huruudda ayaa buggaaga ku qoran. Sawiradan, kelmadahan sawiradoodiina oo ku yaalaan, box iyo glass iyo cup iyo kuwaas sawiradoodiina oo ku yaalaan. Adaa la doonaya inaad isku habayso. Markaa a large bottle, quraarad weyn. Large waa eryada nagu cusub. Large waa weyn, large bottlena way nagu cusub tahay. Bottle waa quraarad. A large bottle, quraarad weyn. Quraarad yar baa kasoo horjeeda. A small bottle, quraarad yar baa kasoo horjeeda. Bottle waa yar, waxaan ujeedaa small waa yar, bottle waa quraarad. Kelmadahan bottle, box, glass sawiradooda haysataa, laakiin iyagoo Ingiriiska buggaaga kuma qorna. Kelmadaha sifooyinka adjective la yidhaahdo, wax sifeeya, ayaa buggaaga ku yaala. A new tin, qasacad ama daasad cusub. New waa cusub. A new tin horeyno iyadoo akrinay. Tin bay nagu cusub, laakiin tin waa qasacadda, daasadda. An old tin, qasacad gabowday. Tin waa qasacad. Markaa a sharp knife, midi af badan, soofaysan. Sharp waa afaysan, midda midida soofaysan baa la yidhaha sharp knife, midi soofaysan. Knife waa midida, way nagu cusubtaan u malaynayaa. Keeda ma akhriyayno. Knife waa midi, sharpna waa soofaysan. A sharp knife, midi soofaysan. Waxaa laynaga doonaya inaynu idhaahno midi raawis ah. Waxaa la odhanayaa a blunt knife, midi raawisa. Blunt baad buga ku haysataa, sawirka kugu taala. Blunt waa afdaran, knife midi weeye. A new spoon, malqaacad cusub. Spoon way nagu cusub tahay. Spoon malqaacad. A new spoon, malqaacad cusub. Malqaacad gabowda kasoo horjeeda dhigatayada. An old spoon, malqaacad gabowday. An old spoon, malqaacad gabowday. A large fork. Fork waa fargeetan baastada lagu cuno ee malqaacadda weeg fararada leh. A large fork, malqaacad farageeto ballaadhan weyn. Large waa weyn. Waxaa kasoo horjeeda a small fork. Haddaba sidaan baa laynaga doonaya inuu isticmaalo. Give me, isii, a cup, koob isii. Cupta waxaan ka keenay waa sawirka buggaaga ugu horeeya. Give me, isii, a cup, koob isii. Which cup? Koobkee? Waa inaan idhaahno kana ka wasakhda ah. The dirty one, ka uskaga ah. Kanbaa ah haddaba a dirty cup, koob wasakh ah. Buuggaaga waa sidaasa ugu taalla. Dirty iyo cupunbaa buuggaaga sawirkiisu yahay. Adaa la doonaya inaad isku habayso. Give me a cup. Which cup? The dirty one. Inaad hadalka saa uga samaysaa baa la doonayaa. Mid walba sawir kasta intaasaad marinaysaa. Give him, isaga waxaad siisaa, a cup, koob sii. Himti waynu bedelay. Give him, isaga waxaad siisaa, a cup, koob sii. Koobkeedhe? Which cup? Koobkee? The clean one, ka was nadiifta ah. The clean one, midka nadiifta ah. Kamba ah a clean cup, koob nadiifa. Kambaad buggaaga ku yaala. A clean cup, koob nadiifa. Cupta adiga lagu daayo, ma ku taalla buugga, laakiin clean unba ku taalla. Cup sawirkaa la doonaya inaad isku beegto iyo kelmadaha. Give her, waxaad iyada siisaa, a glass, bakeeri sii. Galaaskee? Which glass? Bakeerigee? The empty one, ka madhan. Kamba ah an empty glass, bakeeri madhan kamba ah. Buuggaaga waa saas ugu yaallaa. An empty glass, bakeeri madhan. Give us a glass, bakeeri na sii annaga. Give us, annaga na sii, a glass, bakeeri. Bakeerigee? Which glass? Bakeerigee? The full one, ka buuxa. Kamba ah a full glass, bakeeri buuxa kamba ah. A full glass, bakeeri buuxa. Give her a bottle, sii iyada quraarad. Give her a bottle, quraarad sii. Quraaradda lama garanayo quraaradeedhe. Which bottle? Quraaradee? The large one, ta weyn. Tanbaa ah a large bottle, quraarad weyn. Give them, iyaga sii, a bottle, quraarad. Quraaradeedhe? Which bottle? Quraaradee? The small one, ta yar.
The small inaynu color ku qornaabay ahayd. The small one, midda yar, quraarada yar. Tanbaa ah a small bottle, quraarad yar tanbaa ah. Give us a box, boxna sii, kartoonna sii. Which box? Kartoonkee? The big one, ka weyn. Kanbaa ah a big box, kartoon weyn. Waan u maleeyuun sawirka, kelmaduna kuma qorna, laakiin si fiican inay box tiyeen kale am not sure. Sidaasun baan u maleeyay inay box tahay. Haddaba markii hore pronouns baynu adeegsanaynay, iminka waynu bedelay. Give Abdi a box, Cabdi waxaad siisaa kartoon c. Halkii pronounskii me, him iyo waxaynu ku bedelay magac baynu ku bedeli karaa. Give Cabdi a box, Cabdi waxaad siisaa box c, kartoon c. Which box? Kartoonkee? The little one, ka yar. Little waa yar. Kanba ah a little box, kartoon yar. Give the girl, inanta waxaad siisaa a tin, qasacad c, daasad. Which tin? Qasacadee? The new one, midda cusub. Tanba ah a new tin, daasad cusub tanba ah. Sawirka buuggaagun weeye. A new tin, qasacad cusub. Give the children a tin, ciyaalka waxaad siisaa daasad c. Give the children a tin, ciyaalka daasad c. Daasadee? Which tin? Daasadee? The old one, midda gabowday. Tanba ah an old tin, tanba ah daasad gabowday. Give the man a knife, ninka waxaad siisaa a knife, midi c. Midideedhe? Which knife? Mididee? Midda soofaysan. The sharp one, midda af midda soofaysan. The sharp one tanba ah a sharp knife, midi soofaysan tanba ah. Give the woman a knife, gabadha midi c. Midideedhe? Which knife? Mididee? Midda raawista ah. Maxay noqonaysaa? The blunt one, midda raawista ah c. This is a blunt knife, tanba midi raawis ah. Sawirka buugaagan weeye. Give the boy, inanka waxaad siisaa a spoon, malqaacad. Malqaacadeedhe? Which spoon? Malqaacadee? The new one, midda cusub. A new spoon tanbaa malqaacad cusub ah. A new spoon, malqaacad cusub. Sawirka iyo waxaa la isla eeganaya kelmadda. Markaa spoon kuma qorna, laakiin sawirkaad aragtaa. A new spoon. Give your sister, walaasha waxaad siisaa a spoon, malqaacad c. Malqaacadee? Which spoon? Malqaacadee? The old one, midda gabowday c. Tanbaa ah an old spoon, malqaacad gabowday. Waad aragtaa inay dhexda ka qaloocatay. An old spoon, malqaacad gabowday. Give your brother a fork, walaalka waxaad siisaa baasha malqaacadan, baasha lagu cuno baastada. Waa sawirkeedan ku tusi. Which fork? The large one, taa weyn. Tanba haddaba fork ah. A large fork waa baasha fargeetada lagu cuno baastada. A large fork. Fork warkaa inaad garan waayo maan malanya aartana ma akhriyayno. A large fork. Give your father a fork, aabbaha waxaad siisaa fargeeta sii. A fork. Which fork? The small one, ta yar. This is a fork, tanbaa fork ah. Af Soomaali ma huba in lagu yidhaahdo fargeeto. A small fork waa bahasha baastada lagu cuno. Thanks, aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.